Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waliba iyo weeldhadana geeka kulankii 14aad waan kala fadhigii shanaad. Ajandaha kulankan waliba usahay ilaaliyowka xuquuqda naafad, walibana markaasay kulankan xaadirka hay 29 senator. Korintii waliba kulanku furay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi.
Aan ansixino ajendaha horta. Inta ogol gacanta ha taagto. Dhiga. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Ajenduhu sidaasu sax inoogu yahay. Waad mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay hadda wasiirkii wasaaradda qoyska iyo xuquuqal insaanka, Wasiir Bashiir, ayay nala jooga. Waxaan marka hore ku soo dhaweynayaa mudane wasiir, ku soo dhawow oo noo akhri sharciga akhrintiisii koowaad.
Sidoo kale wasiirka haweenkii iyo qoyskii waliba is akhriyey hindisha sharciyeedka xuquuqda ilaaliyowka naafada Soomaaliyeed.
Dadka naafada ahi waxay xaq u leeyihiin inay helaan waxbarasho ku habboon. 5, ka qayb qaadashada fursadaha shaqo. Sharcigani wuxuu qeexayaa in dhammaan shaqooyinka dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay waajib ku tahay ama ku noqoto inay u qoondeeyaan dadka naafada ah 5% noocyada shaqo kasta oo dalka laga bixinayo. 6, dembiyada iyo ciqaabaha. Sharcigan wuxuu dembiyeynayaa ama dembi ciqaabeed ka dhigayaa ciqaabahaas falalka ay ka mid yihiin faquuqa naafada, taxadir xumada howlwadeennada caafimaadka iyo qof kasta oo sheegta inuu yahay naafo isagoon ahayn si uu u helo adeegyada gaarka u ah ee xubnaha naafada ah loogu talagalay ama loo fidinayo. 7, ka qaybgalka naafada ee arrimaha bulshada. Dowladdu waxay xaqiijinaysaa in naafadu si ku habboon u heli karaan barnaamijyada arrimaha bulsho iyo dhaqan ee la xiriira, una fududeynaya dadkaas naafadahu in ay qayb ka qaataan. Daryeel caafimaad. Hay-adaha naafada, hay-adda naafada qaranku iyo wasaaradda caafimaadku waa inay diyaariyaan, hirgeliyaanna barnaamijyo caafimaad oo lagu xaqiijinayo daryeelka dadka naafada ah. Gunaanad, mudane aliye maryowe, guddoonka golaha iyo xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa inaad tixgelin gaara siisaan meelmarinta sharcigan oo u damaanad qaadaya naafada Soomaaliyeed inay helaan xuquuqdooda aasaasiga ah.
Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Muqdisho.